Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya in aan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo daacadnimo leh, in aan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqaynayo.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa tababaro soo xidhay, islamarkaasina waxay si rasmiya u dhaariyeen madaxda heer gobol iyo heer degmo ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Tababarkani oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu baranayey sidii madaxda heer gobol ay uga shaqayn lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaasha oo dhowaan ka bilaabi doonta guud ahaanba dalka Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana halkaasi ay kala sii dardaarmeen madaxda heer gobol iyo heer degmo ee tababarkaasi iyagu qaatay.
Halkan wixii ugu weynaa baa ka dhacay. Miiskaa dhammaan waxaa soo wada istaagay shaqaalihii heer gobol, heer degmo oo mas'uuliyiinta lixda gobol iyo 23-ka degmo. Maxkamaddii degmada Hargeysa xubin ka socotaa dhammaan wixii Ilaahay koonkan ku soo dejiyey ee ugu qaalisanaa ee Ilaahay bini aadamku inay isku maamulaan ugu talagalay ayaa miiskaa laydiin keenay. Waciid ku dhan qof kasta waa la dhaariyey. Intayadana dee horaan u dhaarsanay. Waxaa laynoo dhaarinaya waxa weeye xubno garsoor baynu nahay oo u dhex ah ummadda Somaliland. Ciddii Ilaahay ugu talagalay ayaa xilka qabanaysa, laakiin innaga waxa laynoogu talagalay shaqadaa aynu u xil saaran nahay inaynu siday tahay u gudanno. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can riciyati. Innagoo dhan waxaynu nahay wada raaci, aakhirana waa layna weydiinayaa wixii layna raaciyey.
Hawshan sidaa la socoto ama dee goobihii waa la soo yareeyey, goobo yar baynu ka howlgelaynaa haddii Ilaahay idhaaha. Dhinac markaad eegtid way ka hawl badan doontaa goobihii oo awal shaqaalo badan oo tiyotiyo badan iyo waxaynu isticmaalaynay shaqaalo kaloo fara badan. Marka hawsha waa inoo soo yareynaysa, laakiin iminka waxay noqonaysaa in shaqaalihii lasoo koobay iyaga laftooda. Tiyotiyadii waa lasoo yareeyey, waa ogtihiin. Waxaa laga yaabaa degmadiiba in qof ku soo hagaago. Sababta keentay in guddoomiye ku-xigeenada iyo coordinatorada la yidhaahdo in iyaga IT ha laga dhigo, taasaa keentay. Iyagana tababarkooda waa la siin doonaa haddii Ilaahay idhaaha. Marka dhinaca markaad eegtid dee culays badan baa guddoomiyeyaashii iyo degmooyinkii iyo xogeyaashii iyo shaqaalihii degmada ama gobolka culays badan baa ku imanaya. Marka taa inaad u diyaargarowdaan haddii Ilaahay idhaaha. Waayo haddii shaqaalihii kale inaga inaga culayskii ayuuna fuulaya. Muddada ay socdaan hadda waa muddo bil meesha u badani, meesha kalena waa 15 cisho, iyada lafteedu ma yaraa. Marka aan gundi dhiishaas kaga dhigno. Marka ahmiyadda ugu horeysa anigu aan saaraya waxaa weeye iminka markaad noqotaan assessmentkii aad sameynayseen goobaha, waxaan filayaa trainingka dee in laidinku siiyey Cabdisamad iyo tiimkiiba ay ku siiyeen assessment dhab ah ayaa la doonaya. Inaad goob walba tagtaan baa loo baahan yahay oo soo eegtaan waxyaabaha duruufaha aynu u baahannahay, waxay aan ku shaqayn lahayn meesha ma laga helaya mise laga heli maayo. Shidaalkii oo kalea loo baahan yahay in dee goobtii laga helayo meeshii. Waxaa loo baahan yahay in xafiis fiican oo dee bil baa la shaqaynayaa ama 15 cisho, waana xilli roobaad inay ku hagaagtaa laga yaaba haddii Ilaahay idhaa. Waxaasoo dhan assessment dhab ah oo tafatiran inaad ka keentaan baa haddii intaasi inoo hagaagtaan waxayna kale inoo hagaagayan haddii Ilaahay idhaa.
Guusha waxaa lagu gaadhaa waa isku duubnida. Guusha waxaa lagu gaadhaa waa ismaqalka. Guusha waxaa lagu gaadhaa waa ixtiraamka. Qofku waa la kala sarreeyaa oo dee martabadda waa lagu kala sarreeyaa oo ilaa commissionaires ilaa goob nin xukumaya, dee qofba meel buu kaga toosan yahay hawsha. Laakiin sida loo kala sarreeyo xilku uguma kala badna dadka haya xilka. Wuxuu uga kala badan yahay siday u kala hooseeyaan. Weliba shaqadeenna tan ah doorashada, waayo hawshu goobtay ka bilaabantaa, goobtay ka hagaagtaa, goobtayna ka xumaataa. Run ahaantii dadka goobta nooga sii dhoweyna annagana waa idinka, idinkana rag baa idinka sii dhow. Hawshan waxay ku hagaagaysaa raggaasaa u maamushaan iyo annagu sidaanu idin maamullo. Waxaa kaloo aad ku gaadhaysaan intiina tiimka ee gobol wada jooga ama degmo wada jooga sida ay isugu xidhantihiin oo wada shaqaynaysaan. Annaga laftayga waajibkaa waajib la mid ah ayaana saaran oo haddaanan isku xidhnayn oo mid ahayn, Hawshii delegation kama samayn karo, idinma soo gaari karo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa annaga iyo idinkaba in Ilaahay muwaafaqadayna tuso. Arrinta kale ee iyana hawsheeda le waxa weeye, berigii hore muddo yaroo kooban bay ooleysay, iminka bildan bay ooleysaa, 15 cashay ooleysaa meelaha qaarkood. Riskigeedii waa badanayaa, hawsheedii waa badanaysaa, ilaalinteedii iyo run ahaantii ka warhaynteedii. Ilaa meeshii waxaa yaalla data taalla, qalab baa yaalla, shaqaale dhallinyaro ah baa jooga. Waxaa oo dhan mas-uuliyaddoodii, daryeelkeedii iyo ka warhayntoodii dadka laga doonayaa waa aniga iyo idinka. Xadiiskii Maxamuud Dahir noo soo qaatay, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, qofba qof buu kusii mas-uul ka sii yahay. Wixii idinka idinku dhacaa, haddaad guddoomiye gobol tihiin ama degmo tihiin ama xogayihiisii tihiin ama ku-xigeenkiisii tihiin, annagaa mas-uul idinka ah. Laakiin inanka ugu vulnerablesan ee ugu nugul ee goobta jooga idinkaa naga xisii xiga oo run ahaantii ka warhayntiisa iyo wixiisa oo dhan leh. Ilaahay noo fududeeya howlaha.
Dowladnimadu waxay ku dhisantahay shuruuc iyo qawaaniin. Qof waliba waa inuu aqbalaa kala sarreynta awoodaha sharci. Guddoomiyuhu waa inuu, guddoomiye ku-xigeenku iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu waa inay iyagoo shuruucda iyo qawaaniinta ixtiraamaya si wadajir oo kalsooni ah u kala amar qaataan ama shaqada u wada qabtaan.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya u soo xidhay tababarkaasi gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, waxaana yidhi:
Waxaynu nahay garsoorayaal aan maxkamada joogin, laakiin si dadban dadka ugu garsoora. Garsoorkuna dee waxay la tahay waa laga wada dheregsan yahay. Qof walba waxaa loo dhiibay ama loo diray ama hawshaa laga doonayo iyo cadaaladdeeda. Dad waaweyn baynu isfari mayno. Marka taana waanu idinkula dardaarmaynaa, waa idin xusuusinaynaa. Waxaa kaloo iyadana dee idinkula dardaarmaynaa runtii oo ah mas-uul ama guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, xoghaye, xil kasta oo aad ku magacaaban tahay, qof waliba sida loo sheegay wuxuu leeyahay xil u gaara iyo miduu ka qayb yahay oo gobolkiisa ama degmadiisa ka socda. Laakiin muhiimadda ugu weyni guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu, guddoomiyaha gobolkuna waa mas-uulka koowaad ee gobolkaas ee mas-uuliyaddu saaran tahay. Cid kasta oo ama commissioner ha noqdo ama guddoomiye degmo ha noqdo ama xogeeye ha noqdo ama waxa weeyaan waa wada shaqayn, laakiin mas-uuliyadda finalka iyo sida loo kala leeyahay baa sidaasa. Ka degmaduna waa la mid, xogeeyaha isna waa la mid oo tiisuu leeyahay. Waxna waa laysku caawinaya shaqada, waxna dee mas-uuliyaadkaa kala qeexay oo magacyo u kala bixiyey. Marka dee qof walba Ilaahayna waa kula xisaabtamaya, bini aadamkuna waa kula xisaabtamaya mas-uuliyaddiisa. Waxaynu runtii isku waaninaynaa inaynan cidna uga xishoon, cidna u daynin, cidna dembi dhacay ama hawl dhacday oo aynu aragnay, ila waynu dhaaranay, aynu aragnay oo indheheennu qabteen, inaynaan cidna u dhaafin. Annaguna waxaanu idiin sheegaynaa waxyaabaha noocaasee caddaynta le markay yimaadaan gacan baanu idinku siinaynaa, idinkaga horman mayno. Wixii sharcigu yahay baana laga maraya. Marka waxaynu leenahay waxa wax inoogu hagaagayaan, wax ku wanaagsanaanayaan, Ilaahay inagaga raalli noqonaya, ummaddan aynu xilka u haynaana raalli inagaga noqonaysaa, waxa weeyaan inaynu waxaa daacad ka nahay oo wixii ina soo hormara ee gefa ee qalada aynu runtii sideeda ama sida sharcigu dhigayo u raacno oo wax uga qabanno. Dhan baynu dee runtii ku dhaarannay. Marka cadaalad baa laynaga doonayaa. Cadaaladdu masqaala darati waxay gelaysaa gurigaad karaynayso, waxay gelaysaa gaadhigaad karaynayso, waxay gelaysaa qofkaad shaqo u dirayso. Marka waxaan leeyahay meel walba way gelaysaa cadaalad marka la isweydiiyo. Meel aanay gelayni ma jirto, meelay kusoo afgo'daana ma jirto, meelay ku kooban tahayna ma jirto. Shaqadeennuna aasaaskeedu waa dhexdhexaadnimo. Dhexdhexaadnimaduna macnaheedu waxa weeye wax walba inaad dhex ka ahaato, wax qalloocanna aadan yeelin oo aad arkayso inaanay dhex ahayn, wixii kalena inaad dhex ka ahaato oo aadan cid gaara Dee u xaglin ama ma garanaysaa wax.
Lacag u diri karto. Waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.